Markana bal aynu aadno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ayaa shacabka ku dhaqan waxay dhankoodana soo dhoweeyeen go-aankii kasoo baxay baarlamaanka Somaliland ee la xiriiray in ay laaleen go-aankii la xiriiray koontada markaas u xirnay dad gaara oo la sheegay inay keeni jireen keebalada amaba fiilooyinka loogu talagalay inay xambaaraan internetka gudaha magaalada Burco. Waxaa la kulmay wariyahayaga Cabdiqani Baafo oo halkaas nooga soo warama. Warbixintana wuxuu inooga soo diray magaalada Burco. Cabdiqani.
Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Somaliland ay laaleen xayiraadii kootada loogu xidhay mid ka mid a shirkadaha bixiya adeega xadhkaha xambaare ee keybelada internetka, kaasoo koota ugu xidhayay in shirkada kootada loogu xidhay keligeed ay keeni karto dalka xadhkaha xambaare keybelada internetka. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey ayaa sheegay in dalku u baahan yahay maalgashi si dhalinyarada dalka kasii tahriibaysa ay shaqooyin uga helaan. Dhankooda iyaguna shirkadaha Somtel iyo Telesom ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareen waxay ku taageereen xildhibaanada baarlamaanka Somaliland laalista xeerka kootada ugu xidhaya xadhkaha keybelada internetka xambaara cid gaar ah. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlayay muuqbaahiyaha RTN ayaa aragtidooda ka dhiibtay xayiraada laga qaaday adeegii keybelada xadhkaha internetka xambaara ee kootada ugu xidhnaa mid ka mid a shirkadaha Somaliland.
Ayaa waxaan ka doodayaa oo aan ka duulayaa inay ku wanaagsan tahay shirkadaha oo dhan inay ka bacmushtariyaan, runtii aanay ka sinaadaan. Saas ayaan fikrad ka qabaa. Waxaan kaloo aan leeyahay internetka dadka aad ha loo baro, waayo dadka yaryaraan waxba aqoon ayay u wanaagsan yihiin internetka iyo horumarkuba in la baro. Anugu kale dadkaan waxba baran baan ka mid ahay. Runtii waxaan jeclay in lay baro internetka, baraha internetka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dalkeennu wuu isbedelayaa, uu horumarayaa, uu kobcayaa. Kobaca tiknolojiyaddii ay samaynayaan ayaa ah in maxay ahayday inuu internetku yahay shayga koowaad ee maxay ahayday tiknolojiyaddu ku taana qaado. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in maxay ahayday sharaa'ig fara badan la siiyo kootadii markii hore ay ugu xidhnayd hal shirkad, sababtoo ah waxaa imanaya tartan. Tartankaasina wuxuu horseedayaa in qiimo jaban wax lagu helo, in serviceka la qurxiyo, in dee shay lagu tartamayo waad garanaysaa, cid waliba dhankeeda iska qurxinaysa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay bulshooyinta gobolka Togdheer in maxay ahayday kootadii laga qaaday internetka ay cid gaara ugu xidhnayd oo aan awal baan xaq ahayn. Waa mahadsantii.
Haddii aan ka jawaabo xayiraadda laga qaaday shirkadaha ama warisgaadhsiinta ama warbaahinta, waxaan u arkaa xayiraad laga qaaday qaranka Somaliland oo dhan, waayo cid gaara ayay arrintani koota ugu xidhnayd. Markaa waxaan leeyahay waa mahadsan yahay golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland labadaba. Raalli baannu ka nahay arrintaa. In cid koota wax loogu xidhana raalli kama nihin haddaanu nahay qaranka iyo bulshada reer Somaliland amase reer Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii su-aashaad weydiisay waa su-aal innaba caqligal ah, waa su-aal isku fadhida. Horta marka hore kootada internetka wuxuu xidhneed shakhsiyaad dad badan, dee magaranaysaa, koota ah oo dee magaranaysaa sidaa inoomay soo wadagelin, laakiin iminka dee waxay noo noqotay dee wax dee dadkii oo dhan iyo bulshadii oo dhanba si wacan dee magaranaysaa khad waafiya u helayaan oo si wanaagsan ah. Markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dee gamco furan ku soo dhowaada. Aadna waan u taageersanahay. Markii horena dee waxay ahayd wax koota ah, laakiin iminka wax dee magaranaysaa populationkii oo dhan ka wada dhexeeya. Marka aad baan u soo dhoweynaya.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga ah ee RTN, magaalada Burco.